Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno Allaha u naxariiste Maxamed Maxamuud Axmed, oo dadku ay u yaqaaneen Mijir Qaadi, oo ka mid ahaa raggii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadaha Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho, muddada dheer kasoo shaqaynayay, oo bishan aynu ku jirna Julay 1deedii ku geeriyooday magaalada Burco oo halkaasna lagu aasay. Taariikhdii Mijir ayaa barnaamijkan gaarka ah aanu kaga hadlaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya dadkii ay soo wada shaqeeyeen qaar ka mid ah muddada dheer, gaar ahaana wariyaashii Raadiyo Muqdisho xilligaasi Mijir uu ka shaqeynayay, ugu dambeystii Raadiyo Muqdisho oo uu kasoo wareegay Raadiyo Hargeysa, raggii ay soo wada shaqeeyeen, oo gacantayda bidix uu fadhiyo Axmed Cali Askar oo muddo dheer kasoo shaqeynayay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka Soomaalidaba, iyo Aadan Nuux Luulo oo isna kamid ahaa raggii muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen ee Raadiyo Muqdisho ay kasoo wada shaqeeyeen. Khadka telefoonka waxaa ku jira Maxamuud Sheekh Dalmar oo sidaasi oo kale isna kamid ahaa raggii Raadiyo Muqdisho muddada dheer ay kasoo wada shaqeeyeen. Allaha u naxariista ayaanu leenahay Mijir Qaadi, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha uga dhiibo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay intuu raalliga ka yahay ha ku daro ayaanu leenahay. Aan ku horeysiiye Axmed Cali Askar oo muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen. Aye Askar, maxaa taariikhdii Mijiraad ka xusi kartaa?
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi muddo fara badan ayaanu soo wada shaqeynay, oo ahayd xilligii hanaqaadkii Raadiyo Muqdisho, tan iyo marka dhowr iyo lixdankii muddooyinkii dambe ahaa ilaa maanta. Waxaanu ahay nin aanu macruuf ahayn oo aanu si wacan isu baranay uu ahaa Mijir Qaadi. Maxamed Maxamuud Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi furan oo daacadnimadiisa iyo runsheegiisu uu cid walba ka horeeyo, oo si kastay u qadhaadhahay aan ka laaban waxa uu rumaysan yahay, uu og yahay, oo hadday qallabsan tahay iyo haddii ay muran ku jiro iyo hadday fududahayba sida ay tahay ee loogu soo hagaago u sheega. Mijir Qaadi wuxuu ahaa marxuumku, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, nin shaqadaas warfaafineed tan iyo lixdankii hadda muddo nus qarni madaxa la dhaaftay ka soo shaqaynayey. Wuxuu ahaa markan dambena dee oday ka mida odayaasha bulshada, oo gaar ahaan dee dhulka uu kaga noolaa bereer Soomaal ee Hargeysa iyo Burco iyo lagu soo hirto iyo qurbaha intii uu joogay oo carrigan Ingiriiskaba laga soo qaadi karo. Marka waxaan odhan karaa xusuusta raggii warfaafinta Soomaaliyeed asaasay, raggii wax yar ka dambeeyey, raggii muddada dheerna markaa ku soo qaatay ayuu ka mid ahaa Maxamed Mijir. Sidaa darteed marxuumka waxaanu leenahay Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo qoyskiisii, caruurtiisii, dhammaanba reer ballaaran oo uu ka dhashay oo reer Qaadi ah, reer Maxamuud Qaadi idilkoodba oo adduunkaas oo dhan ku kala filiqsan, iyo saaxiibadii annagoo kaleeto ay soo wada shaqeeyeen ay ahaayeen dadka walaalaha ee si wacan isu saameeya.
Aadan Nuux, muddaad idinkuna Raadiyo Muqdisho aada ka wada shaqayseen, Allahu naxariistee Mijir.
Allah u naxariisto, ducada uu Axmed soo jeedin Allah u aqbalo. Inaguna dhammaanteen waxaan leeyahay samri iimaan qoyskiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisiiba Allah ka siiyo. Ama jir sida Axmed sheegay, muddo dheer ayuu warfaafinta ku jiray, oo anoo markaa iskuulka ku jira ayaan ka mid ahaa dadkii dhegeysan jiray. Nasiibna waxaan u yeeshay markii dambe inaan isugu nimaadno wasaaraddii warfaafinta. Mijir sida Axmed sheegay wuxuu ahaa nin dhiiran oo aan la gaban hadalka uu sheegayo, oo aynu ka sheekeyn karno gooro matalan barnaamijyada qaarkoodii wuxuu ka odhan jiray iyo sida hadaladiisii ay u noqdeen qaar maaragtay tis qaada. Annagu markii aanu nimay wasaaradda warfaafinta, kooxdii cusbeedna dhowr iyo toddobaatankii, Mijir waxyaabahan ku tilmaami karo waxaa horta nin bulsho ah, sida Axmed ba sheegay, oo soo dhaweyn wanaagsan. Waxaan garanayaa markaa maadaama aanu shaqada ku cusubnahay in uu ka shaqayn jiray inuu nagu dhiirigeliyo, waayo waxaan markay kugu cusub yihiin microphone ay to mic fright waxaas uu imanayo. Wuxuu samayn jiray markaa si uu gacan noo siiyo oo noogu dhiriyo, wuxuu odhan jiray matalan meel baa laga yaaba inuu reporting u tegayo oo kale, isagoo bahalkii system ku imanayso kale een mari goor markaad meesha tagtana wuxuu ku leeyahay adigu waraysiga qaad, yani si uu kuu dhiirigeliyo maaragtay. Marka waxa uu ka mid ahaa, inkastoo dhammaan raggaanu meesha ugu wadan tagnay ee ka shaqeynaya warfaafinta dhiirigelinayeen, nin had iyo goor isku dayayey inuuna riixo oo maaragtay aanu soo baxno. Waxaanu ahaa nin sida Axmed ba uu sheegayey bulsho ah oo jecel ciyaaraha oo kale, oo had iyo goor taga oo aan ciyaar ka maqnaanin ayuu ahaa, oo ka soo warrama barnaamijyada caynkaas ah ayuu had iyo goor xooggiisa saari jiray, oo iyo kuwa kale xagga bulshada la xidhiidhaba, ama caafimaad ha ahaato ama ha ahaato beer ha ahaato ama caynkaasi horumar ku saabsan. Marka wuxuu ahaa yani dadka xidiga ahaa markaanu tagnay maaragtay aanu ku dayanaynay ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa nin inaantay, waxaan filaya inaantay sheekooyinkiisa waanu ka horreynaayo. Siduu Axmed ba sheegay, si caddaana ayuu odhan jiray moogtay waxay aragtidiisu tahay. Axmed wuxuu xasuusan yahay, waxaa laga yaabaa inaan xasuusan karo mathalan aantay erey markii dambe tis qaaday oo la odhan jiray Yahuuda, macnaheeduna ahaa inaantay waxaa la qarinay, wuxuu qarinayuun ammaanta faraha badan, maadaama kacaanku markaa ahaa yani ay ahayd inaad dee laynka haysato. Waxaan filaya Axmed baa ka sheegan kara qudhiisay inaantay waxaa dhici jirtay berigaa barnaamijyadoo kale waa la dhegeysan jiray
intaan la sii daynin.
Intaan la sii daynin. Oo weliba kulankaasi waxaa kasoo qayb geli jiray ilaa wasiirka, oo deetana la gorfayn jiray. Waxaa laga yaaba imika markaad eegto inaan dee media siduu isu bedelay, qof unbaa sawirkaa qaadayo, deetana meel buu garanaya, sheekadu doona qoraya. Marka sidaa uu sheegay, waxaa nin xaqiiqdayna bulsho ah, deeqsi ah, oo markaa isu timaadaan wuxuu hayo waa wada leedin.
Waayahay, khadka telefoonka isna waxaa imika ku jira, si toosa ugu jira, isagoo magaalada London jooga, Maxamuud Sheekh Dalmar. Dalmar, waad maqlaysaa?
Waan filaya, wadan maqlayaa Shaafi, inkastuu codku igu yaryahay.
Haa, waa yahay, waan isku daynaa inaanu kor u qaadno. Maxaad adna ku dari kartaa intaa Aadan iyo Askar ay yidhaahdeen taariikhdii Mijir Qaadi?
Runtii ha, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Dee horta geeri loo dhalay baa la yidhi yo, yani naf waliba waa dhadhaminaysa, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Bashir Qaadir raxmatullahi caleyh maydaanka warfaafinta iyo tebinta idaacadeeda reeriyowga dadkii la odhan karo yani aabbayaashii asaasay, founding fatherski, ayuu ka mid ahaa. Si kasta anu kala horeynaya, saddexdeedan odayba raggii ugu tegay baanu nahayn iyagoo ka shaqeynaya baasha. Bashir Qaadi arday baan ahaa markaan isagoo reer Hargeysa ka shaqeynaya aan codkiisa iyo tabintiisaba bartay. Nin kiil walba ka soo galay tabin maalmeedda idaacadda ayuu ahaa, wararka, waraysiqaadka. Inkastoo sidaa ay sheegeen Aadan iyo Axmedba uu yani aada u xiiseyn jiray barnaamijyadan maaweelada iyo tarfiihiga ah, gaar ahaan yani xagga ciyaaraha. Shaksiyadiisu nin yani buu ahaa naadirku ah, yani jaadkiisa in laga helo dadka, nin marnaba uurkiisa iyo afkiisa aanay marnaba isa seegsanayn, waxa ay la tahay murdhaha ka qadhaadhaateen. Waxaan is leeyahay waxyaabaha aanu ka baranay Ama uu nagu dhiirigeliyo qolyahayagii dambe ee markaa 73-kii meesha tegey, Aadam Nuux iyo Maxamed Aadan Seere iyo marxuumkii Axmed Xasan Cawke iyo Cabdi Idriis iyo Yunis, Allah unaxariista, Yunis Cali Nuur oo imika Hargeysa jooga iyo ragga caynkaas. Yani madaxda in lana ixtiraamo oo dee meeshii ilaa waxay waa maamulo amar iyo la bixiyey iyo amar la qaatay ku soconaysa. Laakiin de haddii tacadi yimaado ama aad tirsato in xaq aad leedahay, ma garanaysaas, uu meel kale marayo ama waxaan xaq lagugu lahayn lagula kacayo, in aan la hamrano waa madaxa loo hamranay, adigoo aan dee jebinayn aadaabtii aada wax iska celisaa, tira waa dee sidaa iga daayay ama sidaa ma qabato ama sidaa maaha. Sidiisabana yani wuxuu ahaa nin yani wax kasta hadday bir ka kulushahay aan xaqa ama waxa isaga ay la tahay fikradiisa aan ka baydhin. Nin dhaqan Soomaaliga iyo mujtamacu siduu ma garanaysaa u aan tamariyo yaqaana, nin yani raggaa hore iyo raggii dhexe iyo ragga yagan dambe intaba da walba af yaqaana, nin aada u gacan furan, nin aada u qalbi furan, yani nin runtii yani la joogiisa iyo la rafiiqiisa iyo la macaamilkiisuba yani ay waxtar leeyihiin ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu yani dembigiisa iyo keenaba dhaafo.
Aamiin.
In Ilaahay xabaasha u nuuro, in Ilaahay dadka ummadda islaamka ah ee de u marag furaysa wanaagiisa, xusnu dhanniga in Ilaahay maaragtay u qaado. Waayo inta dadku hadday wanaagaaga isugu marag furaan, wanaag ayaad xagga Ilaahay kala kulanta. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaasad baa lasoo hormariyey, markaasay dadkii ammaaneen, markaasuu yihi wajabat. Mayd kalea lasoo mariyey, markaasay yani ka sheegeen waxyaaba maaragtay dee aan wanaagsanayn, markaasuu yihi wajabat. Labadii goorba wajabat baa tidhi baa le ya rasuul Allah. Wuxuu yihi sidaa aad ku sheegteen, wanaagga aad ku sheegteen ayaa markhaati fur u ah oo dabeedna uu ku janno gelaya. Ninkan kalena haydaarada iyo xumaanta lagu sheegay ay aad ku sheegteen baa laga yaabaa inuu dhinaca kale maro ay tahay. Marka yani dee intaasoo dadihii oo la shaqaynayey iyo ummaddaa kale iyo sidii aaskiisii oo laga soo qayb galay ayaad ka garanaysay. Inagu Ilaahay addoomihiisa u amaani mayno, isagaa inaga yaqaano, isaga inaga og. Laakiin yani waxaan hubaa intii dambe aanu England ku kulannay markii 90-adii ka dambeeyey, yani nin caabid ah oo salaad saxa oo yani wadadaa qumane siraat almustaqiimka yani ku taagan, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa raxmad waasica.
Aamiin.
Innagana yani khaatimo wanaagsan baynu yani Ilaahay ka rajaynayna, ka baryaynaa.
Aamiin.
Yani de waa maalinba kaalinta nin baa dadka yani saaran.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Waa yahay Maxamuud Sheekh Dalmar, waan ku fasaxaynaa, ducadana Ilaahay ha aqbalo. Waa yahay, waxaan askar masal warfaafinta oo keliya miyuu ka shaqeeyey mise meelo kale uu ka soo shaqeeyey ayaa jira? Allahu naxariistay Mijir Qaadi.
Muda de inkastoo inaku waktigii aan soo wada qaadanay, tan iyo intaan la kowsaday ay warfaafin ahayd, tan iyo dee muxuu ahay muddadan isugukayo dambeysana ama lagu kala tagee, dee aan haddana iyadii laga maqnayn. Taariikhdii saaxiib weyn oo aan isku dhownahayna wuu ahaa. Wuxuu ahaa nin markii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreeyey uu qabtay xagga caafimaadka. Cusbitaalkii Burco dadkii ka howlgalay markuu hanaqaadkiisii ugu horreysay ayuu ka mid ahaa. Marka caafimaadku waxay ahayd wixii uu ka soo shaqeeyey ugu horreeyey. Warfaafintuna waxaa muddada dheer uu ku qaatay ee maguuraanka ah, inkastoo dee howlo badan oo oday maanta uu ahaa dad badan ay ku hirtaan, Haddii aan laba kuuriyay howlo badan oo xagga siyaasadda iyo xagga odaynimada bulshanimo intaba dee horseed uu ka noqonayay, muddooyinka dambe uu soo galay, haddana lafdhabartiisa warfaafineed ayaa haddana ahayd meeshii ugu xoog weyn. Sidaa darteed intaan ka xusuusto dee waktigii aanu isniqino oo de muddo dheer ahaa, intaas ayaan ka soo qaadayaa, waana u ducaynayaa Ilaahay khayr.
Runtii sidaa aad sheegteen, anigu markii Reer Muqdisho aan kusoo biiray, ninkii ugu horreeyey eenu wada shaqaynay buu ahaa, maadaama sida aad wada sheegteen barnaamijka ciyaaraha uu ka shaqeynayay. Shaqadii ugu horreysay Reer Muqdisho aan ka qabto barnaamijka ciyaaraha oo aan ku bilaabay shaqadii ugu horreysay, runtii si wanaagsan buu ii gacan qabtay oo shaqada soo tabintii xataa ilaa iyo garoonkii stadiumka marka kubadaha live-ka ay yihiin, gaar ahaan ciyaarihii gobolada iyo runtii igu dhiirigelin jiray ee odhan jiray sheeg kaaliyo garoon tabinta ka qayb qaado, oo runtii sida aad wada sheegteen buu ana laftigayga kaalintaa lamayilaawaanka uu igu lahaa oo muddaan barnaamijka ciyaaraha aanu ka wada shaqayn jirnay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan dhammaantaya aan leenahay. Aadan hay, maxaad ku dari oo aadan soo gaba?
Waxaan filayaa weliba markii dambe, yani had iyo goor ciyaarahaynu soo qaadnay, inuu markii dambe waxaa dhacday inuu wasaaraddan filayaa ciyaaraha inuu wareegay.
Ciyaaraha lafteeda.
Waqtiyadii ka dambeeyey haddaynu soo qaadnana, markii dambe waxaa dadkii waddan ka baxay, ururadii markaa xukuumadda ku kacsanaa galay, radiogii ay ka hadli jireen dadkii ka hadli jiray ayuu ahaa.
Siyaasadda galay ka qayb galay ahayd.
Marka taariikhdiisu inay dheer tahay hooyano muddo dheer. Waxaynu kusoo gabayna bay leetahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samariya iman naga siiyo.
Ahay ahay, aamiin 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 aamiin.
Maalin baa qof baa socday, Ilaahay innagana inooga daba naxariisto.
Waa hagaag, barnaamijkii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay Allah u naxariistee geeridii ku timid Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheeraa Mijir Qaadi, kana mid ahaa raggii wasaaradda warfaafinta muddada dheer ka soo shaqaynayay, oo ku dhintay bishan Julaay aynu ku jirna 1deedii oo sabtii lasoo dhaafay ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay Axmed Cali Askar oo raggii ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ka mid ah ugu horreeyey, Aadan Nuuxululo sidaa uu sheegay isaguna raggii toddobaataneeyadii ay isbarteen kadib markay Raadiyo Muqdisho ay ku biireen, iyo Maxamuud Sheekh Dalmar oo isna khadka telefoonka ku jiray oo sidaasi oo kale ragga ay soo wada shaqeeyeen ahaa. Aniga oo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada waxaa inoo daadihinayay Bocor. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.